بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan rabay oo keliya ta inaan insha Allahu tacaala aan igu hambaliyayo. Kolleyba waa muqadaman, habeen dambe wey haddii Ilaahay u badanta insha Allahu tacaala bisheenii, bishii Ramadaan. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiye. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay bisha Ramadaan tahay mid caadi ah. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil aad iyo aad u qaalisan oo u baahan inaan aad iyo aad u ilaalino. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay jala wacalaa uu farad ka yeelay soonka. Allahu jala wacalaa iyaa wuxuu noogu sheegayaa fii muxkami kitaabihi: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allahu jala wacalaa ayaa wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkiina rumeeyey, waxaa waajib farad idinka yeelay soon, inaad soontaan bisha Ramadaan, kamaa kutiba, sidii dadkii idinka horreeyey. Waxaa la sheegaa inay yihiin ahlulkitaab. Lacallakum, waxaa laga yaabaa inaad heshaan taqwada. Taqwaduna waa aclaa daraja fi lcibaada, cibaadada meesha ugu sarraysa ayaa taqwada. Taqwada waa sahayda lasii qaadanayo. Ilaahay jala wacala hanaga dhigo dadka mutaqiinta. Talabaadna, walaalayaal, ogaada, waxaad ogaataan in bisha Ramadaan oo habeen dambe bilaabmi doonto haddii Ilahay yidhahdo. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkaasaa wuxuu yidhi, habeenka Ramadaan ay soo gasho buu, futixat abwaab aljinaan, waxaa la furaa buu albaabada jannada, wa ughliqat abwaab niiraan, naartana maxaan ku dhahaa, toddobada albaab ee naartana waa la xidhaa buu yidhi. Wasufixat ishayaatiin, shayaadiintana waa la ugaadhsadaa, waa la ra'faa oo waa laga qaadaa waddooyinka. Marka walaalayaal, fursadaasi Ilaahay jala wacalaa uuna siiyey inaanu aad iyo aad uga faa'iidaysano. Ta labaadna waxa weeye, walaalayaal, saad ogtihiin, waxa weeye bisha Ramadaan waa bil waxa weeye khayr qabta. Walaalow, arrimo badan baa loo baahan yahay inaad intaanad bishaas Ramadaan kuu soo gelin ka hor inaad la timaadid. Maxaa ka mid a horta midda ugu horreysa, walaalow, khayr Allah ku siiye, waxaa ku dadaashaa toobada Ilaahay caza wajal. Haddaad dembi ku jirtay, walaalow, dembigaa aad ku jirtay oo dhan iska taag. Samaha maxaan ku dhahay, Allahu jala wacala wuxuuna leeyahay: ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Allahu jala wacala haddana aayad kale wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Tuubuu ila Allahi, Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, toobad dhaba. Markaase waxaa leeyahay, culammadu waxay leeyihiin, ay atowbatu waajibatun calaa kulli muslimin muslima min kulli sagiiratin wa kabiira, ha yaraato ama ha weynaato, labadaba ayaa waxa weeye waajib ay ku tahay. Waajibkaasaa waxa weeye, walaalow, khayr Allah ku siiyey, bal Ramadaanta intayna iman ka hor toobadda Ilaahay jalla wacalaa ugu dhowow. Oo waxa weeye midda ugu horreysa waxa weeye toobaddu waxay leedahayna shuruud. Shuruuddeeda saddexdaa waxaa lagu leeyahay waa adiga iyo Ilaahay hadday idin dhexayso, waa saddex shardi. Saddexdaa shardi horta dembigaad ku jirtay waxay rabto ha noqoto, ha yaraato ama ha weynaato, iska jooji marba. Sideedaba marka horeba ma Ramadaan inay soo gelin ka horba inaad yeeshaheed. Laakiin iminka, walaalow, khayr Allah ku siiya ee adigoo iyadoo sidaasa, walaashay, walaalkay, iska istaag, dhaaf wixii maanta aad ku jirtay. Taasi waa shardiga ugu horreeya. Shardiga labaadna waxa weeye waa shardi inaad ka qumamaysid oo te maxaa ii geeyey, iscanaanatid, maxaan ku idhahdaa, aad tiraahdid allayle dhib baan geystay. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaadna waxaa inaad go'aan inaad qaadatid oo tirahdid Ilaah idankii dembigaas uma noqonayo biidni ilmawla jala wacala. Taasi waa saddexda haddii adiga Ilaahay jala wacala idin dhexayso. Waxaa laga yaabaa inaad khamri cabaysay, waxaa laga yaabaa inaad maxaan ku idhahdaa marwaano cabaysay, waxaa laga yaabaa inaad zinaysanaysa, waxaa laga yaabaa inaad maxaan ku idhahdaa xumaan aad ku jirtay oo dhan. Walaalow, baaraka Allah fiik, Ilaahay haddaad taqaanin ka istaag, jooji, dhaaf. Ta labaadna maxaan ku idhahdaay in maxaan ku idhahdaa ka qoomame oo iscanaano. Ta saddexaadna waxaa weeye go'aan qaado insha Allahu tacaala, waxaad is leedahay mar dambe uma noqonayo Ilahay idinkii. Taasi waa kob. Haddii ay ta saddexaadna, ta afraadna waxay yidhahan culammadu, waxay leeyihiin haddii adigii addoon Ilaahay jalla wacala dhexdiina ay taagan tahay, adiga Ilaahay, adiga dad aad dhib aad u geysatay hadday tahay bay leeyihin, waa inaad dadkii dhibta waa inaad ka istaajisaa, waa inaad maxaan ku idhahdaay dhaaftaa. Sidaa saddexdaas la timaada kadib, maxaan dhibta ugu geystay, maxaan ugu geysanayey, kadibna aad tiraa waa mar dambe uma geysanayo, kadibna u teg. Waa shardiga afraad wey.
U tag qofka, waxaad tirahdaa, "Walaalow, raalli ahow." Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiye. Bisha Ramadaan inta markii soo gelin ka horna, dad badanoo waxaa jirta xarasho u haya dadka muslimiinta ah, dhibaato laba kelmadood oo dhexdooda gashay darteed oo ku kala tegeen. Waxaa laga yaabaa adigo hadda waxa ka waaweyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah, dad baad arkaysaa nin ku odhanaya, "Aniga aabbahay lama hadlayo," nin ku odhanaya, "Aniga hooyaday khalaas," maadaama maxaan ku idhahdaa laga yaabaa in dhinacii maxaan ku markuu guursaday kadib lagu soo basbaaray, waxaa dhacaysa inuu reerkiiba ka go'ay ama hooyadii ama abi. Walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka cabsada. Qaraabadaas in aad saddex xaq bay nagu leeyihiin: xaq islaameed, xaq qaraabadeed, xaq diineed ayay nagu leeyihiin. Walaalow, Ilaahay kheerana siiye, aanu telefoonka qabsanno habeen dambe. Caawa habeen dambe laga yaaba haddii Ilaahay ama habeenka ku xiga laga yaaba inay Ramadaan tahay, laakiin maxaad samayni? Walaalow, telefoonkaaga ishordhig, imikadan garaac, caawadan telefoonka u garaac. Waxaad tiraa, "Walaal," waxaad tirahdaa, "dembi saamax iyo cafi, Ramadaan baa soo gashay. Bisha Ramadaan waa inuu noogu soo gashay annaga oo nadiif ah, qalbigeennu uu nadiif yahay, jidhkeennu uu nadiif yahay, dharkeennu uu nadiif yahay, masaajidkana aanu badanno haddii Ilaahay yidhaahdo." Waxaana sugaya Qur-aankii, waxaana sugaya dikrkii, waxaana kusoo xuskii. Walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, ha iloobina bisha Ramadaan markay soo gasho. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Raggeennu waxaa laga yaabaa in dharkeennii uu maxaan ku idhahdaay naloo kaaweedeeyey, naloo maxaan ku idhahdaa feereeyey, wax walba, cuntadeennii, suxuurteennii, waxay oo dhanba ay diyaar tahay. Walaalayaal, iyadoo sidaas ay dumarku jecel yihiin inay isku diyaariyaan Ramadaantiiba, haddana culays weyn baa saaran. Afurkii bay samaynaysaa, cashadii bay samaynaysaa, suxuurtii bay samaynaysaa. Walaalow, khayr Allah ku siiyey, ku dadaal. Waa sunnihii Nabiga calayhi salaatu salaam, sunnihii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weeye. Maxaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu samayn jiray? Waxay tiri Caaisha, hooyadeena Caaisha waxay tiri, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, mar alla markuu soo galo masaajidka ka yimaado, wuxuu nala qaban jiray waxaan anagu qabanayno, shaqada aanu qabanayno qaban jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar alla markii la adimana waa ka bixi jiray. Walaalayaalow, Ilaahay khayrna siiye, aan ku dadaalno gabadhaa walaasheenna. Waxa laga yaaba walaasha inay tahay oo hooyadaha aabbaha ku dhaleen, oo jikada ku jirto, oo dadaalayso, oo socoto, oo rafaadayso, habeen iyo dharaarba waa soo jeedaysaa. Sida aad adigu cibaadada u jecesha ayaa laga yaabaa inay cibaadada u jecesha. Waxaa laga yaabaa inay jeceshahay inay Qur-aanka akhrido. Waxaa laga yaabaa inay dikirka dikr. Laakiin maxaa dhiba? Waxay isla intaa waxay ka fikiraysaa, waxay leedahay, "Maxaan u sameeyaa walaalkay? Maxaan u sameeyaa odaygayga? Maxaan u sameeyaa wiilkayga? Maxaan u sameeyaa?" Maxaan ku dhahdaay ay intaasay ka fikirayaan. Walaalow, khayr Allah nafsiye, Ilaahay aan ka yaabno oon Ilaahay u toobad keenno oon wax la qabanno. Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka walaalayaal, waxaa weeye yaanu iloobin, isku diyaarino inaan xagga Ilaahay jalla wacalaa u badanno, inaan dadka iska cafino, inaan maxaan ku dhahay dhinaca Ilaahay subxaana wa tacaala dikirkiisa, xuskiisa, Qur-aankiisa, aana dadaalka Ilaahay jalla wacalaa uu naga rabo ayaan maxaan ku idhahdaay aan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Bishaasi waa bil special ah, bil khaas ah weye, maha bil caadiya. Bishan oo kale waxay sugi jireen asxaabtu radi Allahu tacaala canhum, 6 bilood baa la sugi jiray. Nabigeenu subana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagaaba naleba Rajab markuu saa u soo galay buu odhan jiray, "Allaahuma baarik lanaa fii Rajab wa Shacbaan," buu odhan jiray. Ilaahu noo barakee Rajab iyo Shacbaan. Shacbaan maanta iyo beritoolaa ugu dambaysa wuu ku barakaysanaya. "Waballignaa Ramadaan," Ilaahayow Ramadaan na gaarsii ayuu odhan jiray. Asxaabtii radi Allahu tacaala canhu wa ardaahum iyo taabiciintii iyo taabic taabiciintii waxay samayn jireen, waxaa la yidhi waxaa ka mid ahayd 6 biloodna "Ilaahayow na gaarsii, Ilaahayow na gaarsii" buu odhan jiray. 6da bilood markay baxdana waxay odhan jireen baa la yidhi, "Ilaahayow, Allahu akbar, naga aqbal, naga aqbal, naga aqbal." Bishaas Allah naga aqbalo Ilaahay jalla wacala. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay dembigeena dhaafo, dembiga waalidiinteena dhaafo, bil khayr qabto Ilaahay nooga dhigo, bil noo naxari aan isku naxariisan aan noqono, bil aan maxaan ku dhaha aan kala dambayno, bil aan maxaan ku dhahdaa isku jeclaano, bil aan maxaan ku dhaha isku dhaweyno, bil aan aniga iyo xaaskayga iyo ilmahayga aan aad iyo aad meel keliyaata ku wada afuro, meel keliyaata aanu nuurino. Bishani waa inay noqotaa bishii khayrka qabtay ee Ilaahay jalla wacala noogu dembi dhaafi lahaa. Allahuna calam inaan bisha inaan sanadka soo socda gaadhayno. Ilaahay baa amarkiisa. Dadkii naga horreeyey waa kii dadkii nala tukaday salaada, nala maxaan ku dhahay nala soomay, way wada baxeen. Marka Ilaahay jalla wacala naga dhigo bil aan aad iyo aad uga faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bil wanaagsan ayaan leeyahay, waan idinsii qadimayaa. Towfiiqda Allahna waafajiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barafkaasaan dhex boodaynaa.